بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan ugu magac darnay gabdhihii fiicfiicnaa ee mu'minaadka ahaa ee rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii aan heli karno taariikhdooda oo kookooban inaan walaalaha muslimiinta meel walba adduunka ay joogaan aan la wadaagno. Gabadhaan maanta ka sheekeynayno waa gabadh aad iyo aad u qiimo badan oo saxaabiyad oo jaliila, waa Umu Sulaym bintu Milxaan Alansaariya Alkhasrajiya. Umu Sulaym waa hooyadii dhashay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wa ardaah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10 sano u khidmeynayay. Magaceeda dhowr magac baa la sheegay. Waxaa la sheegay Gumaysaa, waxaa katoo la yidhi Alrumaydaa, Alrumaysaa. Waxaa la sheegay magaceeda Sahla, dad baa ku sheegay. Aniifa waa lagu sheegay, Rumaytha iyadana waa lagu sheegay. Laakiin waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa kunyadeeda oo ah Umu Sulaym Alansaariya radia allahu canha wa ardaaha, umu khaadimi nabiyina calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaaha. Taariikhdu waxay sheegaysaa Umu Sulaym inay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee reer Ansaaraha ee suubana calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo muuminaadka noqday. Horey waxa uu qabay Anas ibnu Maalik aabihii oo Maalik ibnu Nadr la yidhaahdo. Anas bay u dhashay intuusan maxaa lahay nabi alay salaam uusan maxaa lahay risaalada ama intaanay islaamin ka hor. Iyadu waxaa la yidhi way islaamtay, dadkii ugu horreeyay nabi alay salaam rumeeyey ayay ka mid noqotay. Laakiin ninkeedii Maalik ibnu Nadar waa ka yara madax adke adeegay oo inuu nabi alay salaatu wasalaam uu rumeeyo. Weliba xoogaa gabadhiibu maxaa lalahay uu yidhi diintii aabbayaasha ayaa ka tagtay. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu ku yidhi wiilka ha iga khaldino oo maxaa lalahay waxaan jirin ha u sheegin, wax noocaas oo kaleeta. Hase yeeshee uma ayan dheg yeelin, nabi sal salaam bay rumaysay. Dee Anasna nin yar buu ahaaye, waa tii nabi salaam ay u geysay oo tiri yaa rasuulallaahi, ninkan intaad Madiine joogto ha kuu maxaa lalahaye shaqeeyo, ha kuu khaadimo ayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Maalik ibnu Nadar riwaayada waxay leeyihiin Shaam buu aaday oo laga yaabo tijaari iyo wax la mida. Marka rag ay macaqaan cadaawadii ka dhexaysay baa helay baa la yiri, kadibna sidaa meesha ayuu ku dhintay. Umu Sulaym radia allahu canha wa ardaaha markii ninkeedii dee Anas aabihii uu dhintay oo marka waxay go-aan ku gaartay baa la yiri. Anas waxay tiri markaa laga yaabo inuu naas maxaa lahay, waxay tiri cunuga kan guursan maayo ilaa waxay tiri anugu guursan maayo ilaa wiilkayga uu iga idmo. Ama riwaayo kale waxay leedahay ilaa wiilkayga maxaa lahay uu qaan gaaro anigu guursan maayo. Oo majaalista marka uu fariisto uu yiraahdo jaza allahu ummii canii khayra laqad axsanat wilaayatii. Waxay tiri ilaa majaalista uu fadhiyo, ardaaga uu fariisto oo ragga uu la sheekaysto oo marka la weydiiyo uu yidhaahdo Rabbi subxaanahu watacaala hooyaday ha u abaalgudo, sababtoo ah si fiican bay ii tarbiyeysay, nabi cala salaatu wasalaam bay i bartay, diintay i bartay, nabiga cala salaatu wasalaam ay baan u khidmeeyey. Maxaa ilaa uu sidaa uga yidhaahdo. Waxay tiri maxaa lahay si fiican bay ii tarbiyeysay. Waxay tiri baa layidhi nin guursan maayo. Riwaayadaha waxay leeyihiin Umu Sulaym radia allahu canha wa ardaaha waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Uxud, goobjoog bay u ahayd. Waxay ka qayb dagaalkii Xunayn markii maxaa la Maka la furtay kadib salaam Hawaasin iyo Daa'if uu ku duulay. Waxaa la sheegaa radia allahu canha wa ardaaha min afaadil annisaai, dumarka kuwa ugu qiimaha badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Maalintii waxaa la yidhi Xunayn toorey bay xirnayd oo waxaa la yidhi maxaa lalahay hadda wax yaa rasuul sal wuxuu maxaa u wadataa? Waxay tiri hadduu mid mujrima igu soo dhawaado, wuxuu calooshaan dooxaya.
Radi Allahu canha wa ardaaha. Umu Sulaym waa tii ninkeedii la dilay oo maxaa lahay way ka laqaaqeen. Kadibna waxaa la sheegay waxaa soo doontay amba rabay inuu guursado nin saxaabiyo jaliilo la oran jiray Abu Dalxa radia Allahu canhu wa ardaahu. Abu Dalxa waa nin ansaara, laakiin markaasi ma uusan rumaynin islaamka. Kadibna waxay ku tiri, waa u yimid, uu doontay, waxay ku tiri: "Abu Dalxow, dee nin ikhyaaraa tahay, laakiin," wuxuu yidhi, maxay tiri, "aniga adiga dee laba diin baan kala haysanaa. Adugu nin mushrikahoo dhagxaan iyo geeda caabuda ayaa tahay oon waxba taraynin, amase maxaa la geeda caabudaya. Anigana," waxay tiri, "gabar muslimada oo waxaan ahay Ilaahay rumaysay ee Subana caleyhi salaatu wasalaam raacday. Hadee," waxay tiri, "ima geyso." Kadib waxaanay ku tiri baali, "Laakiin haddaad islaanto ood laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi aad tiraahdo," waxay tiri, "aniga," waxay tiri, "wax dhaqaalo ah," wuxuu yihi, "meherkaygu waa islaam." Subxaana Allah. Waxay tiri: "Meherkayga iyo waxa layga bixinayo dhammaantiis waxa weeyaan waa islaam." Subxaana Allah. Abu Dalxa radia Allahu canhu wa ardaaha kadib wuxuu ku dhawaaqay shahaadaynka qaa'ilan: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabdullaahi wa rasuuluhu." Markaasaa Umu Sulaym radi Allahu canha wa ardaaha waxaa guursaday markaasi Umu Sulaym binti Milxaan, Umu Anas, waxaa guursaday Abu Dalxa radia Allahu canhu wa ardaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaasi qof ee saxaabiyaadkaa ee mu'minka noqday, waxaweye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu barakeeyey oo waxay noqdeen zawjayni aada iyo aada u qiimo badan, waxay noqdeen dad aada iyo aad, maxaa lalahay, wanaag badan, waxay noqdeen usro qiimo badan leh oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo nusrada diinta qeyb aada iyo aad, maxaa lalahaayey, uga qaatay ayay noqdeen. Waxaa la sheegaa radi Allahu canha wa ardaaha inay u dhashay Abuu, maxaa lalahaayey, wiil la oran jiray Cabdullaahi. Waxaa kaleeto u dhashay baa layidhi wiil la oran jiray, maxaa lalahay, Abaa Cumayr, maxaa lalahay, lagu naanaysi jiray. Marka Nabiga alai salaatu wasalaam gurigeeda ayuu soo booqan jiray oo u imaan jiray oo, maxaa lalahaayey, uu, maxaa lalahay, xiriirin jiray. Imaam, maxaa lalahaayey, Imaam Muslim waxa uu werinayaa Nabiga alai salaatu wasalaam Umu Sulaym inuu ziyaaran jiray. Markaasay wixii raashin oo u samaysay salaam siin jirtay. Marka wuxuu leeyahy Anas radiallahu canhu wa ardaa, waxaa ila dhashay wiil yar oo la oran jiray, tiri, la oran jiray, lagu kunyadiisu ahayd Abu Cumayr. Maalin maalmaha ka mid ayuuna soo ziyaartay. Marka Nabi alai salatu salaam wuxuu arkay wiilkii yarka ahaa oo Abu Cumayr la oran jiray oo yaro madluunsanoo, maxaa la madaxiisa hoos u raaraco. Markaasaa weydiiy: "Wiilka maxaa ku dhacay maanta?" Marka waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, shimbir yaroo uu ku ciyaari jiray baa ka dhintay." Marka alai salaam la kaftamay uu leeyahy: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abuu Cumayrow, maxaa la Nuqayr shimbirkii ahaa maxaa ku dhacay? Nabi alai salaam markuu ziyaarto gurigeeda, riwaayo kale waxay leedahay wuxuu oran jiray: "Innii arxamuhaa," waa u naxariisanayaa. Waxay yidhi nabi salaam wuxuu yihi walaalkeed ayaa, wuxuu yihi, anoo dagaal ku jirna ayaa la dilay oo la oran jiray Xaraam ibnu Milxaan la oran jiray radia Allahu canhu wa ardaa. Raggii Bi'ra Macuuna nabi salatu wasalaam ee quraada ahaa ee suban calayhi salaatu wasalaam ee u diray ee la khiyaameeyey ayuu ka mid ahaa meesha lagu diray. Nabi salaatu wasalaam gurigeeda ayuu imaan jiray oo maxaa la lahaay raashin bay u sameyn jirtay. Mararka qaarkood waa uu seexan jiray baa layidhi. Kadibna waxaa la yidhi alai salaam dhididkiisa ayay maxaa la intay qaadatay gurigiis ka baxaya ayay waxay tiri: "Waxa weeyaan waxaan ku darsanaya, maxaa lalahay, diibka iyo barfuunka aan sameeyey ayaan ku darsanayaa." Radia Allahu canha wa ardaaha ayaa laga wariya. Umu Sulaym qiso yaab leh ayaa laga wariyaa. Markii maxaa lalahay Abu Dalxa radiallahu canhu allah uu guursaday, cunug bay u dhashay. Cunugii waa xanuunsaday, cunugii waa xanuunsaday. Kadib odaygii Abu Dalxa radiallahu canhu ardaaha subaxii horta caruurta waa taqaana, ciyaal markay xanuunsadaan dee hawshiisii iyo maxaa lalahay iyo magaalo dantii uu ka lahaa ayuu maxaa lalahaayey uu aaday. Cunugii tii rabi baa u timid. Umu Sulaym dariskii waxay ku tiri: "War ninka kan ilaa aniga aan uga sheego inuu wiilkiisii dhintay, cidnay cid kaleetoo igala hormari karta Oo u sheegi karta ee ma jiro, macnaa qof igala hormari karta ma jiro. Dariskii dad muslimiin bay ahaayeen. Cid maa soo noqday, ninkan guriis ku soo noqday. Ila waa taana darisku markaa cunugu dhinto tacsiibaa loo yimaadaa, cid timid male, sababtoo idaa horey ugu ballamisay oo tiri yaan la ii imaanin, yaan loo sheegin ilaa aniga aan maxaa lalahaayay aan uga sheego wixii dhacay. Radi Allahu canha wa ardaa. Gabadhaad waa caaqili badan bayd oo Ilaahay iimaan siiyey, diin siiyey, qalbigeedii maxaa lalahaayay wanaag ka buuxiyey. Ninkii baa yimid, saasay u dhaqmi jirtay, wanaag bay u dhaqantay, cashay u diyaarisay, iyadaas diyaarisay. Ninkii maxaa lalahaayay waad garanaysaa, hawshiisii buu gutay. Markii hawshiisi gutay oo istiri bay ku tiri, waxay ku tiri baa lihi, Abu Dalxow, waxaan ku weydiiyey haddii reer deriskooda ay caariye ka soo qaataan oo caariyadii intay ku dhaqmaan hadhow kadib la yidhaahdo maxaa war caariyadii noo soo celiya, oo ay diidaan, bal ka waran? Maxaa waxay rabtaa inay mithaal sahlan oo qariiba ay u keento. Haddii waxay tiri reer caariye qaataan oo dadkii caariyada iska lahaa wixii soo laga soo caariyeystay ay yidhahdaan waryaahay noo soo celiya caariyadeedii oo alaabtii aad naga qaateen noo soo celiya, oo markaa ay diidaan, ka waran? Wallaahi waxa weye dad khaldan waay, dad insaaf wanaag sameeyey maaha, dal maxaa abaalkii loo galay maxaa lahay si fiican u guday maaha, dad wax hambeeyey maaha. Ilaan qofku marka maxaa lahay la ixtiraamo oo lagu sharfo oo wax lagu siiyo ama wax lagu caariyeeyo ama xataa wax lagu deemiyo, qofka mu'minka khiyaarta ama qofka caaqilka, qofkii wax taray ee maalinta maxaa lalahay duruuftaa ka qaaday amase maxaa waxa caariyeeyey ee marka waxa weeyaan waa inuu celiyaa. Hadduu diido dee nin khiyaara maaha. Umu Sulaym waxay ku tiri ixtasib ibnaka cinda Allahi caza wajalla. Waxay tiri cunugaasi caariye u ah, Ilaahay baa na siiyey, Rabbi baa ceyshaday. Marka waxay tiri marka Ilaahay subxaanahu watacaala sabar iyo maxaa lahay iyo ajir weydiiso. Abu Dalxa dee ibni Aadam baa tahay, waa yar xanaaqay. Wuxuu yidhi maxaad hore iigu sheegi weysay? Markaa hadda waxaan sameeyey oo sidaa ay noqotay oo maxaa lahay ba hadda wax ii sheegaysaa? Waagii baa beriyey. De waxay tiri subaxii buu Nabi alai salaatu wasalaam buu u tegey. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, saan iyo saan iyo saanaa dhacday oo cunug baa xanuunsan waan ka tegey, islaantii Umu Sulaym ahayd, markii aan soo noqday waxba maxaan lahay ima ayin sheegin, hawshaasaan guda galnay, markii aan dhamaysanay bay igu tiri haddii reer caariye qaato oo diido ka waran? Markaas tiri cunugaagi caariye buu ahaa, Ilaahay baa na caariyey, no caariyeeyey, haddana waa ceshaday, ixtasib wasbir. Markaa salaatu salaam waxa uu ku yidhi baa la yidhi, waxa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii xalay ahaa Rabbi ha idiin barakeeyo, waa hawsha idin dhexdiina martay, Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah ha idiin barakeeyo. Umu Sulaym Ilaahay baa wax siiyey, uur bay yeelatay. Kadib markii waktigeedii la gaaray 9-kii bilood ee uu dhashay, riwaayadaha qaarkood maxaa lalahaayay habeen bay dhashay cunugii, waxti afkiisa waxba la saari maayo. Subaxii markii waagii uu bariyey bay dhowr xatabado timira ayay u dhiibtay walaalkiis Anas radia Allahu canhu wa ardaah oo ka weyn oo isku hooyo yihiin. Waxay tiri kaxeeyo subana calayhi salaatu wasalaam u gey, dhanxanaka u sameeye, oo ah salaam intuu maxaa lalahay timirta uu calaaliyo guriga ugu horey nabi salaatu wasalaam afkiisa waxa gelaya ha noqdeen wixii nabigeena alayhi salatu wasalaam dhareerkiisii iyo afkiisii maxaa lalahay shariifka ahaa ee ka soo baxay. Nabi salaatu wasalaam waa loo keenay cunugii oo la wado, timirtii buu qaaday, waa u calaaliyey, dhanxanagu u saaray, fartu afku u geliyey, waa u xanaasay. Markaasaa nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, oo fiiriya xubu lansaari litamr, hore ansaar hataa ciyaalkooda yarkaa say timirta ay u jecel yihiin, radia Allahu canhu wa ardaa. Markaas nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi waxaad ku magacowdaa baa la yidhi Cabdullaahi waa u bixiyo. Islam waxay ku tiri nabi sal malaha noogu bixiyo, maxaa lahayay, maxaa la dhanxanagna ha uu sameeyo. Waxaa la yidhi wiilkaasi Cabdullaahi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, waxa uu dhalay 9 wiil, riwaaya qaarkood waxay 7 wiil oo dhammaantooda maxaa lalahaayay Qur-aanka xifdiyey. Subxana Allah, habeenkaa barakadiisii gabadhaa maxaa lalahaay islaamnimadeedii iyo wanaageedii iyo sabarkeeda. Ninkeedii marka loo sheegay sabarkiisii, markii maxaa lalahaayay nabiga alai salaatu wasalaam loo keenay ee uu nabi salatu wasalaam barakeeyey cunugii Cabdullaahi ah, waxaa la sheegay inuu dhalay 9 ama 7 wiil.
Oo dhammaantood Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey. Hadihi hiya Umu Sulaym radia Allahu canha wa ardaaha. Umu Sulaym marka la sheego, gabadha aadka qiimaha badan leh oo wanaagga badan leh ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee rumaysay, ee sabartay, ee wanaagga iyo khayrka subana caleyhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxana wa tacaala uu la doonay. Umu Sulaym radia Allahu canha wa ardaaha waxaan sheegnay ay tahay gabdhihii Ansaar. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa inay axaadiista ay ka warisay ay gaaraysay 14 xadiid baa nabiga aley salaatu wasalaam ay ka warisay baa layidhi Umu Sulaym radi Allahu canha wa ardaaha. Bukhaari iyo Muslim, maxaa lalahay, hal xadiid bay isku waafaqeen baa layidhi. Bukhaari hal xadiid buu, maxaa lalahay, keli noqday, Muslimna laba xadiid buu keli noqday. Intii kaleetana waxaa warisay asxaabu sunani iyo walmasaamiid iyo maxaa lalahay kutubta waaweyn ee sunnada lagu soo arooriyey ee lagu qoray ayay kusoo aroortay. Umu Sulaym radi Allahu canha wa ardaaha min asaabiqaati alawalaat, gabdhihii ugu horreeyay islaamka rumeeyey, in alai salatu wasalaam raacay. Haddana wiilkeedi Anas bin Maalik radi Allahu canhu wa ardaha intay nabiga alai salatu wasalaam u geysay bayt: "Yaa Rasuulallahi, ninkaan u duceey." Markaas salaam Anas ibn Maalik wuxuu ugu duceeyey nabi salaam, maxaa lalahay, inuu Ilahay cimrigiisa uu dheereeyo, awlaad badan uu siiyo, Ilahay subxana wa tacaalana uu barakeeyo, ama xataa jannada nabi salatu salaam uu ugu barakeeyey. Walidalika Anas ibn Maalik waxaa la yidhi ciyaalkiisa markuu dhimanayay, maxaa lalahay, boqolaal bay dhaafayeen bay ahlu cilmigu ay leeyihiin. Haadihi Umu Sulaym, Umu Anas ibni Malik binti Milxaan radia Allahu canha wa ardaaha. Ilahay waxaan warsanaynaa maalinta qiyaamo inuu fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi Ilaahay uu nagu kulmiyo annaga iyo iyada iyo saxaabadii nabiga alai salatu wasalaam. Ilahayna hanaga dhigo addoomo saalixiina. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.